Street Islii Four Street waxaa jiro guri oo waxaa jirto intaada guriga usoo dhawaan shan talaabo ay dhin tahay, shan talaabo marka ay ka dhiman tahay kabaha siibaysaa, waa xisaabinaya kabaha banaanka kustagaa, gudaha la galaa. Yaa ku jira mataqaanin? Naag iyo nin cidiyaan ku baxeen, timaan ku baxeen, wejigu waxaa timana shab afatama idin weynayaa meesha lagu leeyahay. Shax waa lagu shuba, ma garata? Waxaa lagu leeyahay middaa ka tag, waxaa lagu leeyahay baashi saas waxaa lagu safaraa. Okay, dadkaas waxaa idin sheegaa, Ilaahay aan lagu xirnaado, shantaada waqti tuko, mar walbana Ilaahay bari, sababto ah Street Islii Four Street waxaa jiro guri oo waxaa jirto intaada guriga usoo dhawaan shan talaabo ay dhin tahay, shan talaabo marka ay ka dhiman tahay kabaha siibaysaa, waa xisaabinaya kabaha banaanka kustagaa, gudaha la galaa. Yaa ku jira mataqaanin? Naag iyo nin cidiyaan ku baxeen, timaan ku baxeen, wejigu waxaa timana shab afatama idin weynayaa meesha lagu leeyahay. Shax waa lagu shuba, ma garata? Waxaa lagu leeyahay middaa ka tag, waxaa lagu leeyahay baashi saas waxaa lagu safaraa. Okay, aadan tuugin lagu sii daray. Heblaayo ama hebel hadduu ku salaamo markaa kala fuqdaan intuusa bixin farahaaga tiri waa intaasoo ay hal far kaa maqnaa tahay. Waxaa qaybtasoo qayb tuugnin, ma garata? Waa la badan yahay, waa la badan yahay. Hore waxaan u sheegay aniga Jamal Jecelow si kale aan arkay oo xaalkiis nooc ka leeyahay. Big Bro iska maqan saan oo dhamaaday oo caatoobay oo sheeka uu damee kalu fiirinaya wanoo jaalka aawe nin waa culeys iga saaran. Marka waxa waaye horta nimi waxaa idin sheega ama waxaan rabaa inaan rich noqdo. Waxaa lagu leeyahay waxaan kaa rabnaa cunuga adiga kaa ugu yar oo aad jeceshahay inaad anagana siiso. Wallahi bilaa beentii maaha, canuga yariiska ugu jeceshahay yaa inaadna siiso, waa la siinaa. Canuga guriga ku dhex fadhiya marka afadama dhalanaa ka daaya bis oo leeyahay. Okay, second, haddii asagu dhinto midka kale qasab waa inaad bixis. Marka familkaas waxay noqonaysaa u socoto u socoto, adooga ku tagaa, maamadii ku tagaa, ma garata? Dadkaasna waa haynaa. Aniga wax badan iska xishoonay, waa iska aamusaay hebelo ya. Marka waxaa waaye hadda kale waxaan dhahay mugtahay, anigo anoo wax soo arkay waxaan dhahay mugtahay nimada ninka oo aan safarkii markaan soo gaaray ya waxaa wata koofi imaas saada i qabst, aniga lafa meernaay kodhe kastuu ma xiran kar. Wallahi inaan bay ku sheegan suunkii saan u duleynay wallahi inaan bay ku sheegan aan ku dhahay inta laftaa markano way soo baxday. Ada waa iska taqaanaa heestii oo Jabuuti luqaa jiray, dayaay Africa dayaay kubila iga soo qaad adi kaasaa noqday. Xamara ka degnay qaybta VIP dana lagu sugayay maalin xogoo magaalada waa iska baashi jaama eedoo sababta ah waxa waaye caleemisaarkii madaxweynaha beriyo camal ay tahay maanta. Marka wafdiyaal badan soo baxeen oo Nairobi soo oo baashi, ma fahantay? Marka markaan imaaday aan immigrationka aan imaaday wadnaha igaraac. Marka aniga waa qabaan ahay, marka qoorteeda way yaraatay. Horta way ayadikii loobene qolkii musqushaan galay, macawisa iyo xirneed, waxaa caloosha usoo kuusan iyo feeriyo tirsamaayo oo cagaar, inta caloosha cagaar cagaar noqday ay noqotay, ma garata? Garbahana ebel ka noqdo. Marka labadaana markano banaanka imaadeen, ma garano, sida dadka buufinka cawo kale intaan ka salaama reer buufin. Marka Xamar markaan tagay tabarta iga tagtay. Nin askari wuxuu ku dhahay safka gal, intuu itaabta waxaana nin ha itaaban, waraa ku taaban car itaaban dhawaakii afka hadalka itaaban, laakiin ha laguu shaqey waaye waa la ii shaqeynaa weliba maayne adoo niikinaya ii keenaya baasaboorka adaa qaadaya soo celinaya, ma fahanta? Marka banaanka markaan usoo baxay, wallahi bibin ku sheegay, qosol iyo farxaan bilaabay. Habeenkii ugu horeysay laba sheekhaa la ii keenay, walaashii intaan salaama nicimo waxa waaye kheyr la siiyo aad aad iga.
Baraha bulshada waxaa si weyn lagu qaadaadhigayay Hadalhayn ku saabsan sixirka iyo dadka caanka ee ku nool Nairobi oo la sixiray. Iidle Yare ee waxa uu ka dhawaajiyey in isaga laftiisa uu ka mid yahay dadkaasi la sixiray, uuna sheegay dad badan oo Big Bro iyo kuwa uu carabaabay ay ku jiraan iyo kuwo kaloo fara badan in mataqaanaa iyaga laftooda lala gaaray. Haddaba sixirkaasi muxuu yahay? Maxaa ka runa, maxaa ka beena? Horta markaad marto xaafadaha, xaafadda Islii iyo weliba Mombasa iyo meelo badan, tiirasha waaweyn ee korontada inta badan waxaa ku qoran muganga oo ah saaxir, ay ku dhahayaan haddaa u baahan tahay in qof lagu jeclaysiiyo, haddaa u baahan tahay beecshiro in lagu kala kiciyo, haddaa u baahan tahay in qof laga fariisiiyo, waxyaala noocaas, nambarkan kala soo xiriir. U fiirso meelay ku qorneen way yartahay, derbiyaha aad bay ugu dhegan yihiin. Marka qofkii halkaasi aada, dee wixii uu aaday mataqaana ayuu ka helaya. Marka dhankan sixirka wax jira weeye oo suubana sal slam mataqaana ayaa la sixrayba, oo intuu u imaaday Jibriil uu mataqaana aayado qur'aan ah uu baray uu ku akhriyey, isla markaana lagu caafiyey, Ilahay ku caafiyey. Aayadahaasina mataqaana ay kamid yihiin mucaawadateynka mataqaana la baray. Saas daraadeed marka sixirku wax jira weeye oo suubanaheeni baa la sixiray, inaguna mataqaana xaggeen joognaa, laakiin waxaana la baray qaab sixirkaasi mataqaana la iskaga ilaalin karo. Waxaa la iskaga ilaalin karaa dhacdo yar baan ka sheekeen oo hadda ka hor dhacday. Nin baa wuxuu yidhi dalka Qatar bay mataqaana ahayd, sheekh baa ka sheekeynayay, may Dubai ayay ahayd, Imaaraadka Carabta. Marka nin weyn oo Hindiye oo saaxire oo Carabta ay daba didayaan yaa wiil yar oo dhalinyar ah yaa arkay, ninkiiba u yeeray. Markaasaa wuxuu yidhi, "Niyahow, nin ceynkee baa tahay?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Ani nin saaxirka adduunka ugu weyn baa mataqaana yaan ahay, dadka dhan way jecel yihiin." Markaasaa wuxuu yidhi, "Miyaadan ogeyn sixirku in mataqaana uu yahay xaaraam, waddan muslimna aad joogto?" Intuu ku qoslay wuxuu yidhi, "Waan ogahay, laakiin iyagaa mataqaana rabo oo jecel oo dalbanaya, muslimkaa dalbanayaba, saas daraaddeed marka dee annagana waxaan doonaa mataqaana ayaan u sameynaa." Wuxuu yidhi marka maalin ba maalin kamid soo meel indhasraacaad ku sameynaya, meel bandhig meel banaana oo dadka dhan iskugu imaadeen, yaa wiilkii yaraa usoo dhawaaday, aayado qur-aan ku akhriyey. Ninkii mididii intuu caloosha iska geliyo waxa ka bixinayay si toos ah bay ugu dhacday. Marka dhaawaca soo gaaray, waa lala cararay, isbitaal baa la geliyay, koomuu galay. Jibankii marka waxaan la sameynayay ee shayaadiinta usoo dhiibtay yaa u yimid. Markaas waxay dhaheen, "War mar allaale markuu wiilkan halkaa uu soo istaagay, innaga awooddii baa naga dhamaatay, waan ka cararnay meeshii. Saas daraaddeed keliya waa kusoo haray. Ee hadda waxaan sameynaynaa familkiisaan wiilkaas weeraraynaa, hooyadii asagoo aan madax kasoo goonnaan ku keenaynaa, muddo 3 beri ah nasii, ilaa inaad ninkaas soo dishaan wiilkaas." Wuxuu yidhi, "Wax kaloo aqbalaya malaha." Waa ula shaqaysanay nimanka jimanka iyo mataqaanaa shayaadiintaas. Jiman yaan dhihin, jinka kuwa badan muslimiin baa yaa jira oo aan shaqo ku lahayn mataqaanaa sixirka iyo waxyaalahan lamid. Waa tegey ninkii, wiilkii mataqaanaa iyo marka gaadh ka qabteen ama mataqaanaa way hareereeyeen, waxay raadinayeen asagoo mataqaanaa aan weyse aan qabin. Qofka haddii uu weyse qabo sixir ma qabanayo. Midda kale, adkaartana afka kamaba qaadaya wiilka, qur-aankii sidaas u akrinaya maanta 12-ka. Marka 3 maalin markay ku dhamaatay oo habeen iyo maalin ninkii wiilka uu weyse ku seexanayo, markuu soo kacan weysaysanayay, ay kari waayeen iyo ninka u noqdeen. Waxay dhaheen, "Ninkii waan ka la'nahay, laakiin muddo 6 bilooda nasiib." 3 sanay ku qaadatay arrintii. Kadib gacantay ka taagteen, waxay dhaheen, "Adeerow, wiilkaasi nin loo geli karaa ma ahan, waa nin Ilaahay ilaaliyey oo sidii uu suubanaha u sheegay sal slam mataqana ayuu ku socdaa. Waa masaajidka, kitaab akhris, weyse qab uu magaalada mataqana ku aaday. Weligaa markaad magaalo aadayso adoo weyse qaba la aadaa, wax sixira kuma qaban karo." Taana waxaa la tijaabiyey oo mataqaanaa dee axaadiis kusoo aruuray. Way kari waayeen. Kadib marka ninka sidii buu iskaga daayay wiilkii, sidii buu farta oga qaaday. Maxaan oola jeedaa marka dadkan marka ka cabanayo oo leh waana la sixiray, kanaa lagu sameeyey iyo waxyaala lamide?
Marka horeba mataqaana waxay ka fogaadeenba xindaabkii Ilaahay mataqaana ugu talagalay in laisku ilaaliyo. Qofkan sameynayana waa qof iimaanka Alla ka qaaday oo isagana wuxuusan lahayn mataqaana raadinayo, wuxuusan lahayn yuu mataqaana raadinaya. Kan mataqaana la sixirayana dee wuxuu ka tegay isagana weyse qabkii iyo mataqaana adkaartii wixii loogu talagalay in laisku ilaaliyo isagana mataqaana yuu ka tegay. Marka maxaa ka jira xaafadda Islii? Xaafadda Islii in arrimahaasi ay ka jiraan way dhici kartaa, waayo qofka mataqaanaya saaxirka waxaan la shaqaysanayo waddo kasta oo uu u mari karo marka iyada ah wuu raadin, iyo qofka meel kasta uu ku jiro. Kolley waxaasoo dhan mataqaana waxaa ka sheekeeyey Idla Yare, waxaana u malayn in isaga laftiisa mataqaana arrimahaasi uu u dabagalay oo uu soo arkay, uu ka yoolgaaray. Waayo qof marka waxaa lagu sameeyo inta badan wuu raadiyaa meelaha wax ka dhacay si mataqaana uu ogaado dadka lagu sameeyey iyo mataqaana meelaha wax lagu sameeyo intaba.
Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa kusoo biiray hadalhayn taagnayd, taasi oo ahayd in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ay Soomaali badan ku nool yihiin ay ka taagan yihiin waxyaabo sixirka la halmaalo oo qofka dabcan la sixirayo, deedna sixirkaasi uu saameyn xooggan ku yeelanayo nolosha qofka. Inkastoo aan dad islaama nahay, diintayaduna ay waxyaabo badan naga xarimtay inaan aamino ama aan sameyno, haddana arrintan sixirka la xiriira aad baa loo hadalhayay dhowaanahani. Si gaar ahna waxaa laga hadalhayay meelaha Soomaalidu ay joogta ee qurbaha ah, ama markii laga soo taga dalka, meelaha markaasi ay Soomaalida ku nooshahay ee dalalka ajanabiga ah. Waxaa markaasi la sheegayay in sixirku uu ka mid yahay waxyaabaha ay isku adeegsadaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool meelahaasi qurbaha ama dalalka Soomaaliya dariska la ah ee aanan dalkooda ahayn. Waxaa arrintani markii u dambeysay la sheegay in Allah u naxariistee Abwaan Geesi oo markaasi geeriyooday maalinkii Isniinta ahayd xilli maqribnimo ah la sheegay in markaasi la sixray, sida dadyow qaar ay sheegayeen. Si gaar ahna haddii aan carabaabo, Daahir Calasow ayaa ka mid ah shakhsiyaadka arrintaasi bannaanka keenay ama markii ugu horreysay laga soo xigtay ee sheegay. Haddaba sheekadani waxaa kusoo biiray Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo markaasi ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Iidle waxa uu si cad u sheegay in arrintu ay tahay mid jirto, sidoo kalena ay jiraan dad Soomaaliyeed ah oo markaasi arrimahani u adeegsada dadka kale ee iyagana markaasi dhaqdhaqaaqa sameeya amaba laga aqaano magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Iidle ayaa waxa uu sheegay inay jiraan meelo si gaar ah ay dadkaasi ku nool yihiin loogu tago, sidoo kalena laga soo qaato waxyaabaha la doonayo in loo maleego qof kale oo ah walaal Soomaaliyeed oo markaasi howlihiisa iyo nolol maalmeedkiisa ku mashquulsan, inuu adduunyadan iyo sidoo kale tan aaqaraba isku wata doonaya, ha yeeshee loo maleegayo waxyaabooyin dhibaatooyin uu ku mudan karo oo noloshiisana saameyn culus ku yeelan karo, sida markaasi isaga uu sheegay. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa markaasi sanadkan bilihii dhexe, sida bishii lixaad ilaa iyo bilihii u dambeeyey, waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ee hadalhaynta baraha bulshada ka taagan ee aadka markaasi uga dhex muuqdo amaba inta badan hadalhaynta jirta ee aada markaasi saameyn ugu lahaa. Sabab la xiriirta in Iidle Cabdulaahi Nuune uu markaasi lasoo darsay xanuun la sheegay inuu dhanka maskaxda yahay, kaasi oo ku aadanaa inay buro kaga taalay maskaxda. Waxaana jirtay in maalin maalmaha ka mid ah uu fariin aada u gelgishay baraha bulshada soo qoray, taasi oo ahayd in carruurta uu dhalay oo uu markaasi ku dhaafaya Alle subxaanahu watacaala. Fariintaasi ayaa xanuujisay dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta Soomaaliya ee xilligaasi joogay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ahaa, iyo sidoo kale wasaaradda ama wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xilligan horaanna usoo qabatay jagooyin kala duwan oo markaasi xilka wasiirnimo ah ee Khadiija Maxamed Diiriye. Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa taageero xoogan uu ka helay bulshada Soomaaliyeed ay u sahashay inuu markaasi taga dalka Turkiga, halkaasi oo looga soo qalay buradii kaga taalay dhanka maskaxda. Ha yeeshee markii uu kasoo noqday qalliinkaasi, dibna ugu soo noqday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ah halkii uu ku noolaa amaba deegaan u ahayd, ayaa waxa uu sheegay inuu markaasi la kulmay arrin kale oo ka duwan arrintii haysatay ama xanuunkii la wadoogaa, taasi oo ah inuu sheegay in qof saaxiibkii ah oo ay hal weel ku wada cunayeen cunto amaba hal meel ay markaasi ku wada noolaayeen oo ay ahaayeen dad isla ceeshay, uu markaasi kusoo jeestay noloshii uu quuri waayey, sidoo kalena waxyaabo sixir ah sida uu sheegay uu adeegsaday. Wuxuu sheegay in qofkaasi uusan ka filanayn arrintaasi, ha yeeshee ay dhacday. Xilligaasi ayaana waxa uga digay dad uu sheegay inay markaasi ku mashquulsan yihiin dhibaateynta dadka kale ee Soomaaliyeed, si gaar ahna dhalinyarta, in ay joojiyaan waxyaabaha ay sameynayaan. Haddii ay ka takhalusi waayaan amaba ay diin waayaanna, waxa uu xilligaasi sheegay inuu mikrofoon qaadan doono oo uu markaasi sheegi doono wax allaala waxa ay yihiin. Ha yeeshee hadday waxa uu ka hadlay geerida ku timid Allah u naxariistee Abwaan Geesi.
Oo ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ama ka mid ahaa dhalinyartii Soomaaliyeed ee markaasi ku noolaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, si gaar ahna ka mid ah kuwa markaasi kusoo caanbaxay jilidda ee riwaayadaha, sidoo kalena ee noloshoodii ama caanbaxoodii uu ka bilowday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Iidle ayaa qiray in sixirka laga sheegaya Nairobi uu yahay wax jiro. Laftiisa dhacdo uu la kulmay ayuu ka sheekeeyey, taasi oo halis gelisay noloshiisa, ha yeeshee aynan markaasi qornayn in uu wax ku noqdo ama Alla subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey. Halkaasi ayuuna ka qiray in arrinta ay tahay arrin jirto. Iidle oo ka digayo in qofka waxaas lagu sameyn kara ayaa waxa uu sheegay marba haddii aad la joogtid asxaabtaada oo aad biyo aad cabaysay agtooda aad uga tagtid ama shaax iyo waxyaabo biyo ah oo markaasi ka samaysan biyaha aad agtooda uga tagtid oo fur la'aan ah amaba aanan xirnayn, in aadan dib dambe u isticmaalin waxaasi, sabab la xiriirta in taasi lagu adeegsan karo ama hubka markaasi noloshaada lagu saameyn karo taasi ay noqon karto. Waxa uu markaas u sheegay dhalinyarta youtuberada ah in laga doonayo inay Allahooda ku xirnaadaan, salaadooda shanta salaad ahna ay tukadaan, oo xiriirka Alle iyo iyaga ka dhexeeya uu noqdo mid markaasi wanaagsan, si waxyaabo badan oo markaasi la isku maleegayo ama ka jira magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay uga badbaadaan. Waa sida hadalka uu isaga u dhigay, sidoo kalena aan kasoo xiganayo. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, fanaanka Soomaaliyeed ee markaasi ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo isagu mar sheegay in la sixray, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in geerida ku timid Alla naxariistiisa janna ha ka waraabiye Abwaan Geesi ay tahay mid markaasi gilgishay isaga laftiisa. Waxa uu sheegay in xilligaasi uu dabcan shaah cabayay, wuxuuna markaasi intaasi raaciyey inuu kharkharay sabab la xiriirta sidii uu uga naxay geerida ku timid. Ha yeeshee geeridu waa xaq, qof walbana waa uu dhadhaminayaa, waxaana xaqiiq ah in qof walba uu wax sababsan doono inta markaasi uusan geeriyoon ka hor, oo qofkaasi la dhihi doono waxaasi ayaa sabab u noqday. Ha yeeshee waqti iyo ajal ayaa laga dhintaa, oo waxaa xaqiiq ah in qofka waqtigiisa iyo ajashiisa haddii aynan imaanin aynan markaasi jiraynin sabab uu dabcan u geeriyoodo ama tiisa ay u timaado. Oo waxaan kala jeedaa geeridu waa xaq ah, waana mid markaasi dhan Alle laga soo go'aabiyo oo qof ibni aadana kuma dili karo kumana noolayn karo, waana midda loo baahan yahay in qof walba oo muslina uu niyadda ku hayo ama uu aaminsanaado. Inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi qofka loo sababeynayo marka uu geeriyoodo, haddana waxaa xaqiiqa in qof walba maalinka tiisa ay soo dhammaato uu dhimanayo oo ka hor uunan markaasi dhimanayn. Arrinta sixirka ee markaasi in badan laga sheegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ma aha mid uguba, oo waa mid in badan markaasi soo jiitamaysay, shakhsiyaad kala duwanna ay ka dhawaajiyeen. Iidle Yare xilligii hore uu markaasi ka sheekeynayay in la sixray laftiisa ayaa waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad kale oo badan, kuwaasi oo social mediaha isticmaalayay, sidoo kalena ka mid ahaa dhalinyarta markaasi isticmaala social mediaha ee ku noolaa magaalada caasimadda ah ee Nairobi, ha yeeshee ka tegay hadda sababo la xiriira waxyaabihii lagula kacay. Ayaa waxaa ka mid ahaa Liic Aato iyo sidoo kale Jamaal Jecelow shakhsi lagu magacaabo oo isagana ka hadlay oo sheegay in markaasi ay arrinta uu ka dhawaajiyay Iidle Yare sax tahay. Weliba xilligaasi waxa uu sheegay in qof aada ugu dhowaa uunan ka filanayn waxa uu kula kacayo in markaasi uu kula kici doono uu arrintaasi ku sameeyey. Si kastaba xaqiiqda Alla subxaanahu watacaala ayaa naga og, oo wax walba oo markaasi naga qarsoon waxaynan ka qarsooneyn Alla subxaanahu watacaala oo markaasi wax walba og, waxay ka qarsoon yihiinna aysan jirin. Ha yeeshee tuhano badan ayaa jiro oo markaasi Iidle uu leeyahay waxaan xaqiiq u hayaa inay jiraan dad markaasi ee ku sugan xaafad la yiraahdo Four Street oo markaasi ku taala Nairobi, Kenya, si gaar ahna xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii. Waxa uu sheegay inuu jira guri markaasi dhan oo u xiran shakhsiyaadkaasi loogu tago, weliba markaasi wax walba oo qofkaasi uu doonayo iyagu ay sheegtay. Dabcan dhaqankaasi la sameynayo waxa uu ka mid yahay waxyaabaha shirkiga lagu tilmaamay Alle looga fogaado, waana wax markaasi la nacladay oo aanan u wanaagsanayn qofka islaamka ah ee sheeganayo inuu haysto diinta islaamka. Dadyow kala duwan oo aragtiyo kasoo dhiibanayay muuqaalka uu soo dhigay Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa waxay sheegayeen in keliya sixirka iyo waxyaabahani la sheegaya aynan ku koobnayn magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, laakiin ay ka jiraan meel walba oo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin oo aanan ahayn dalkii. Xitaa dalkii way dhici kartaa in arrimahan ay ka jiraan, ha yeeshee ma badno. Waxaa la sheegay in xaasidnimada iyo isxasidka Soomaalida oo markaasi aada uga jiraan meelaha qurbaha ay ku nool yihiin, oo ay ka mid tahay Islii, Nairobi, Kenya, oo markaasi ah meel qurba ah Soomaali badan ay ku nool yihiin, ganacsiyadooda iyo waxyaabo badan oo markaasi ay nolosha kasoo saartaan ayna ula siman yihiin dunida ee kale ummadda ku nool, oo marka la dhahaa waxbarasho iyo sidoo kale in ay adeegyo badan oo Soomaaliya aynan ka helin ummaddu ay ka helaan halkaasi ay ku nool yihiin. Ayaa la sheegaa in xaasidnimadaasi ay ka jiraan, oo waxay sheegayaan dadkaasi in meel waliba oo dabcan Soomaaliya ay iskugu timid Oo aanan ahayn dalkii xaasidnimadaasi in qofba qofka kale ee walaalkii uu dhibaateeyo inay aada uga jirto. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay dib usoo laba kaclaysay kadib markii lasoo sheegay geerida Allah u naxariistay wiil dhalinyar ahaa, hansara ka lahaa nolosha, laakiin waqtigii uu intaasi kaga ekaa amaba intaasi inuu adduunka jooga ee qorneed uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo ahayd halkii ugu horreysay ee markaasi lagu bartay ama uu kasoo ifbaxay oo taalentigiisa ama hibadiisa ee uu kula soo baxay. Keliya ma ahayn majaajileyste, wuxuu ahaa qof wariye ah, sidoo kalena ee lagu tilmaamay inuu af Soomaali yaqaan ahaa, af Soomaaligana uu kaga fiicnaa dhalinyar badan oo maantay ku nool meelo badan oo markaasi dalkii aanan ahayn. Sidoo inkastoo uu yahay qof ku dhashay dalkii oo kusoo barbaaray, haddana dad badan oo markaasi aqaanay shakhsiyadiisa ayaa waxay ku sifeeyeen inuu ahaa qof dadkiisa iyo dalkiisa intuuba jeclaa, af Soomaaligana markaasi in uu hibay markaasi dabcan af Soomaaliga inuu yahay luuqad hodan ah usoo bandhigi jiray bulshada Soomaaliyeed ee ku luuqada ah ama fahmaysa afkiisa Soomaaliga. Alla naxariistiisa janna ha ka waraabiyo, ajashiisa ayaa intaas ku ekaad qof.